Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cunto yar oo kaaliska araga, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like iyo share ka noo saar. Inta waxaan ku haystaa isku dardarkii. Waxaan ugu horeysiiyey karootada, deerka koraan kasoo qaaday. Karootada koodii hore waa xoqeysaa. Isku dardarka aada iyo aada u fudud yahay, waa waxaad gurigaada ka helaysid. Waa xabad karooto, baradho, saddex xabo ukun ah, barbarooni iyo malayga shiidan oo gasaca ku jiro iyo kabsar caleen yar. Intaas ayay ka kooban yihiin, waana idiin soo qori doonaa. Marka waxaan soo xoqay karoodkii, waxaan kusoo xijiyey baradhada. Waa laba xabo oo yaryar, ma badno baradhada. Ayadana sidoo kale waan soo xoqeynaa sidii stepka hore. Asxaabay, aada iyo aada u fudud yahay, waa quraac yar oo caraf badan oo dhadhan wanaagsan leh, yaa ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa. Waa kana, waan soo xoqay baradhadii. Maxaa ku xigo? Basashiiyaan soo qaadanaynaa. Basasha ayadana sidoo kale si yar yar u jarjarayaa. Yaanyadii iyo waxaa noo dhiman kabsar caleentii. Waa soo dhameeyey asxaabteyda, baaquligaana kusoo shubay kulli. Waa baradhadii aan soo xoqay, kaaroodkii, malaygii, ukuntii, kabsar caleentii iyo barbaroonigii. Ukunta waxay ka koobantay saddex xabo waaye, waa saddex xabo ukun ah. Geeskaas waxaa igu jiro basashii. Saliidaan ku shubay panka, kabacdi basashii aan ku shubay. Dabkaan rabaa inaan saaro, waxaan rabaa inaan soo yaro shiilo, kabacdi aan ku daro. Waa kana asxaabta, dabka 3 daqiiqay saarneed. Waa kaasaa, way yaro kartay, diyaar waaye, waa kasoo dejinayaa. 3 minute only ee saarneed. Ayadoo taagtaagan hadaa ku dartay waxoogoo foolxumay noqonaysaa.
Inaa huurisaa.
Alaabtii diyaar waaye, wax dhiman ma lahan. Isku dardarkeeni waa quraac yar oo aada iyo aada u fudud, iskaabulada aada iyo aada uga helayaan insha Allah. Caraf dhadhan wanaagsan bay leedahay. Waa kaasa asxaabta, intaas markaa isku dardartid aad gedgedineysaa, waxaad kusoo darsanaysaa wax yaroo cusbo ah, filfisha shiidan oo wax yar ah iyo curry powder. Curry powderha waa inaa maxay eeday midkaan haysto wuxuu leeyahay basbaas, nooca haysata ayaad isticmaali kartaa. Marka waa kaasa asxaabay, waa ujeedaan sidaan iskugu qasqasaayo, waa isku asaga dhan waa isku dhagaa hadhow, maasha Allah uu noqonaa markuu noo karo. Waa kana asxaabteyda khaaliga, cusbo yaraan kusoo daray, waad ku gadgadineysaa. Ukuntiyaa isku dhadhajineyso, ma kala daadanayaan, ha ka baqan inay kaa kala dadaataan. Curry powder inta ku haystaa, basbaas uu leeyahay curry powderhan, aad iyo aad dhadhan wanaagsan buu u yeelaa cuntada. Hadduu kuu yaalin, screenshot ka qaado, soo gada insha Allah. Waa kaasa asxaabi, curry powder wax yaraan ku daray, ma badno, qaadada afkeeda hore buuxda waaye. Intaas isku gadgadineysaa, wax noo dhiman haba yaraatee malahan. Aad iyo aad u fududahay quraacdani, waa quraac yaroo kaaliska araga, insha Allah soo tijaabiya.
Diyaar waaye asxaabteyda, waan soo gadgadiyey. Markaan waa isqabsatay, waxaan soo qaadanayaa paankii aan basasha ku duweynay, ku karinaynay. Paanka saliid ayaan marineynaa kooda hore. Saliid yaraan kusoo shubay asxaabteyda. Saasa u marmarinaysaa suu kaaga dhegin. Waa taqaanaa ukun waay, way kaaga dhigaysaa, hadhowdana way kaa kala gogo-eysaa, foolxumay noqonaysaa, saarabta kuma soo baxayso. Marka waa inaad saliid fiican marisaa, hana ku badinin, dhexdhexaad. Okay, waa kaasaa, diyaar waaye. Hadda waan soo dhameeyey. Waxaan soo qaadanaynaa isku dardarkii, waana kusoo shubeynaa insha Allah. Ila socda. Ayada dhan way kala socotaa, laakiin hadhow waxay kusoo baxaysaa alaab iswadato oo maasha Allah ah. Diyaar waaye. Saasaa ugu fidfidinaysaa, kaagama dhegeysaa, ka baqin inay ku dhegto because saliid aa marsan. So waa kaasaa asxaabta sharafta leh. Waxaa rabaa inaan kusoo kariyo muddo 20 daqiiqo gudahooda. Dabka waxaan saas u dhahay, dabka aada u gaabin rabaa. Waxaan rabaa inay baradhada si wanaagsan u karto oo isku huurto oo maasha Allah noqoto. Marka waa inaa dabka midka ugu loosan, dabka midka ugu yar waa inaa saartaa. Okay, waa kaas asxaabta, saas markaad ku yeeshid oo isla siintid, diyaar waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan uu noqday. Dabkii ayaan saareynaa asxaabteeda. Dabka aan ku karin doonana waa dab aada iyo aada u gaaban, kuma dheereynay. Marka ila socda.
Waa kana, waa soo saaray asxaabteyda. Dabka waa dabka midka ugu gaaban, ugu yar, waana usii gaabinayaa. Marka waan daboolayaa, si fiican iskugu hurto waaye. 20 daqiiqa rabaa inay guud ku karto. Marka waa ina aan xoogo 15 daqiiqo aan hoos ka guduudiyo, kabacdi aan kor ka karino insha Allah. Waa inaad si fiican u hurisaa baradhada, inay hadhowdi adeeg kaa noqoto lama rabo. After 15 minute waa kana, waa soo laabtay, waan fiirineynaa, waana gedinaya insha Allah asxaabteyda. Hoos igama dhageyso because saliidaan hore u marinay. Waa ujeedin geesaasay uga soo guduudatay, waxay kutusaysaa inay hoos si wanaagsan uga kartay. Marka waan gedinayaa, waan isku soo laabaneynaa markaa soo gediyo insha Allah, waana ila arki doontaan. Waa kana asxaabta, waa soo gediyey maasha Allah. Sidaan quruxda badan oo dahabiga ayay ka noqotay kor hoos. Haddana hoosa kasii guduudineynaa insha Allah. Daqiiqadaha noo dhimanaa kasii guduudineynaa, ila socda. Wow, maasha Allah, sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday quraacdii kaaliska arag ah ayada dhan. Maasha Allah, waa cunto caraf badan, dhadhan wanaagsan leh. Aniga idinka hubo insha Allah, idinkana soo tijaabi. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waa quraacdii iskaabulooyinka insha Allah, ha laga faa'iidaystaa idin leeyahay. Hadduu idin cajabgeliyo videogan, like-ta iyo share-ka ka baqiilina, dhiirgelin ayay noo tahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabteyda. Gudahana waa idin tusayaa siduu noogu soo baxay. Kor iyo hoos dahabi uu ka noqday, si wanaagsan buu u karay, baradhadana si wacan bay u kartay. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadday noqoto canjeero, hadday noqoto rooti. Insha Allah soo tijaabiya, ka faa'iidaysi wacan. Videoga aad ka heshiin, like iyo share-ka ka baqiilina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Intaa videogan video isku kulmeen, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.